Mas-uuliyiintan ka socda Akaadimiyadda Nabadda ee uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, oo ah qaybta cilmi baadhista ee maqal muuqaalka wareega, oo kaashanaya dallada dhalinyarada Soonyo ee heer qaran, ayaa waxa ay tageen gobolka Sanaag, magaalo madaxdiisa Ceergaabo, iyagoo baadhis ku sameynayay dhalinyarada kala duwan ee iskood u shaqaysta. Ugu horeyn waxay la kulmeen Amran Maxamed Xasan oo ah gabadh naafo ah, waxaana ay sheegtay in ay dhalinyaradu wax qabsan karaan, waxaanay tidhi:
Inta ku jirta ururka naafada, anigoo ku hadlaya magacooda ama aan ahay xoghayntooda, waxaan doonayaa halka inaan maanta ka hadlo baahida gaarka ay leeyihiin dadka naafada ah. Dadka naafada ee gobolkan ku dhaqan way fara badan yihiin, siyaabo kalena way u kala duwan yihiin, oo waa naafo fara badan oo meelo badan naafo ka. Waxay qabaan baahi aan Ilaahay mooye cid ogi jirin. Haddaba dadkii wax ka qaban lahaa waxa weeyaan dadkan dhalinyarada ah, iyagu wax walba u qaban kara weeyaan. Dadkii dhalinyarada ahaa way ka gaabiyeen gaalintooda iyagoo ku dhowda oo may caawiyaan.
Sidoo kale waxaa ka hadlay Faarax Ismaaciil Maxamed oo ah wiil dhalinyaro ah oo ganacsado ah, ayaa sheegay in ay dhalinyaradu hadaf yeelan karto, horumarna samayn karaan.
Waxaan kula talin lahaa dhalinyarada gebagabadii, horta qofku hadduu yool leeyahay, yoolkiisa wuu gaadhaa. Waxaana aada ugula talin lahaa inay target samaystaan. In imanka halkaan maanta joogo, anu waxaan isu haystaa inaan standard hoose joogo, weli inay wax iiga dhiman yihiin baan isu haystaa. In qofka dhalinyarada ee suuqa jooga bilaa camalka ah uu igana sarrayn karo, ina dhaafi karo. Dadaala Xaaji Cabaas waa gaadhaa bay Soomaalidu tirahdaa. Qofku hadduu dadaal la yimaado, wax kasta wuu gaadhaa, yool kastana wuu soo taabtaa.
Dhinaca kale waxaa ka hadlay Cabdirasaaq Maxamed oo soo dhammaystay waxbarashada labaad ee heer jaamacadeed, oo ah isaguna wiil dhalinyaro ah oo shaqo abuur ka sameeyey dalkiisa, isaga oo jaamacadda ka soo baxay wadanka Hindiya, isagaoo ka furtay magaalada Ceerigaabo macmacaanle. Waxaana uu sheegay in ay u shaqeeyaan shaqaalo tiro badan, waxaana uu dhalinyarada ku dhiirigeliyey in ay noqdaan kuwa iskood wax u qabsada oo aanay noqon kuwa fadhiga wax ku suga. Mune Ibraahim Dhakhtar, Warbaahinta Qaranka Somaliland, deegaanka Dayaxa, gobolka Sanaag.